الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيضا سلامي حبيباتي، salaan aad u sharaf badan baa hawada inii soo marinaya meel weliba adduunka ka joogtaan, asxaabteyda qaaliga ah. Bacda salaam, kusoo dhawaada channelkeena, channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaan Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynayaa. Qof waliba meesha uu joogo Rabbiga Raxmaanka ah ha ku xifdiyo. Soo dhawaada insha Allah asxaabteena qaaliga ah. Haddii ay tahay marka ugu horreeya oo channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo sameyso, gambaleelkana aad taabato si aa u noqoto daawadaha ugu horeeyo insha Allah. Maanta waxaa inoo sidaa, maxay ahayde, alaab oo asxaabta hurdo la-aanta dhowr maraa laisoo weydiiyey, weliba ha ahaatee mar hore. Ya wixii waxay tahay sidaa time u heshaa wax u sameyneysaa ama sida fiidiyoyada ay kugu kala horeeyaan. Marka walaalihii iga sugaayey dadka hurdo la-aanta hayso waxyaabaha u fiican ee maxay ahayde ee caawin karaayo, maanta ila gaadhay inaa inii soo geliyo oo Ilaahi subxaana watacaala i waafajiyey. Marka soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waxaa haysanaa, inta ku haystaa bocor waaye, bocorka oo pumpkinka, pumpkin waaye ama bocor saa u taqaano. Bocor guduud ina Soomaali lagu dhahaa umaleynayo, laakiin ma guduudana ma aqaan sababta bocor guduud loo dhahayaa. Bocorka yellow yellow waaye, jaalo jaalo waaye, laakiin bocor guduudaa la dhahaa Soomaali, ama bocorka tito maa la dhahay, ya saasaa umaleynaya. Bocorka tito kan cad maa la dhahaa mase kanaa la dhahaa, ma aqaan horta, Allahu aclam, laakiin bocor guduud saasaa ku maqla aniga. Bocorkan horta subxaan Allah aaduu u nafaqa badan yahay, dhanka haweenka aaduu noogu fiican yahay. Haddii maxay ahaydee aa ka cabanayso ukumahaaga xataa inay eber yihiin, waxyaabaha kor usoo qaada ku jiraa bocorka, aaduu ku caawinayaa. Marka maanta waxaa u isticmaalaynaa waxay tahay inuu maskaxda inoo dejiyo. Dadka oo walwalka badan leh oo hurdo la-aanta markay kugu dhacdo qasab waaye, maskaxdaada yani way iska shaqeynaysaa. Marka maskaxduu kuu dejinayaa, adi dhan wuxuu kaa dhigayaa happy wuu ku dejinayaa bocorka. Marka waxaa haystaa in aniga hadda waxaan soo qaatay yani adi taqriiban waxaa waaye koob waaye, cabirka ma garan karaayo. Marka adi inta kugu filanaa samaysan kartaa insha Allah. Wax badana intaa samaysato waxaa samayn kartaa, fridgekaa gashan kartaa, tartiib tartiibaa u cuni kartaa. Marka hurdo la-aantana dhib waaye, inta maxay ahayd hurdo la-aanta hayso Ilaah subxaana watacaala ha idhiga dulqaado. Walaa abaay gabar ee mar ila soo xidhiirtay, aada uga naxay gabadhaas. Waxay igu tiri waan jiifaa, yacni waan tagaa sariirta, waan hurdaayaa, mana waxay tiri maskaxda waa kasoo jeedaa, indhaha waa isku qabtay, wax kasta waa la socdaa, hurdo si kasta aa yeela ma iga imaaneyso. Marka aada uga naxay, adinkana usoo duceeya inuu Ilaahi subxaana watacaala hurdo siiyo. Wallaahi maxay ahayd dad badan oo waxaa jira jiran, dad badan oo waxaa jira masaakiinta aanan seexanin. Ka waran habeenka daada seexan karin, maalinta aada seexan karin, maskaxdaada dhanbuuq iyo wax kale uu ku furan yahay, dhibaato waaye. Marka abaayo waxaan kula teliya oo kale inay qur-aan isa saarto, Ilaahi subxaana watacaalana ee bariso, asaga daawada bixiyo. Marka anaga waa dadaaleynaa le uun maahane, Ilaaha maxay ahayd dawada hayo. Marka abaayo Ilaahay caafimaad ha kusii, hurdadaadan Ilaahay kusoo celiyo. Adinkan asxaabta qaaliga ah sidoo kaleet u duceeya, kana faa'iidaysta. Bocorka aad iyo aad ugu fiican yahay dadka hurdo la-aanta ku dhacdo. Bocorkaanaan ka hadlaya oo gaduudka ah. Xaggan waxaan ku haystaa heel shiidan waaye. Heelka bedelkiisa qarfaa gashan kartaa haddaa jeceshahay, ama vanilla gashan kartaa, vaniilada budada ah, iyo in yar oo aad u yaryaa, yacni aad u yar dhadhan lee ka rabnaa oo milix ee cusbo. Xaggana waxaa ku haystaa waa subag waaye, subaga oo xoolaha, subag lo waaye. Saliid caddey intaa ku darsan lahayd axsan, asagaa ka fiican oona ka faa'iido badan insha Allah. Marka butterka xataa aad u fiican yahay, saliid caddeyda asagaa ka faa'iido badan, ama butter ama subag lo-da isticmaali kartaa. Qaadada yarta aan kusoo cabiray oo buuxda waaye maxay ahayde subaga, carafna wuu kuu siinayaa, aaday isugu fiican yihiin alaabtan. Intana waxaa ku haysanaa malab. Maadaama bocorka uu mac yahay, wax yar oo malaba soo qaatay. Malabkana laazim waa inuu dabiici ahaado, malab fiican raadso. Maxay ahayde sonkor ha isaga darin, waayo waxaa waa hurda la-aana ku hayso, sonkorta jirkaaga unbay kusii dheelaysaa maahane wax faa'iido ay kusoo kordhinayso Malahan xabiibaatii, sonkorta iska ilaaliya. Waa maxay ahayde qaatilka ugu horeeya ee tartiibkuu dilaya asaga waaye. Marka sonkor intaa ka fogaan kartaan ka fogaada. Waxa hormoniskiina mar waliba ku dheelaayo oo maxaa la dhahaa ukumihiina low ka dhigaayo oo kugu adkaanayso inaa uur qaado sonkorta waaye. Sonkorta adinkaba waa baari kartaan. Sonkorta wax fiican maahan, inta yacni iska yareyn karayso iska yaree. Waxaa kaloo aada u haysanaa shaah. Shaahan asagana sidoo kale, subxaan Allah, aada u fiican yahay. Chamomile tea la dhahaa aw carabi waxaa la dhahaa baabunaj waaye, baabunij waaye insha Allah. Aniga marka asagoo hadda waxaan haystaa shaah laga soo sameeyey. Haddii aa helayso asagoo saan ah, sidaan ubax ubaxa mujeedaa, haddaa helayso isguudkaasaaba fiicanba. Marka insha Allah xabadaasaa haystaa, isticmaaleynaa maalintii ilaa laba koob, saddex koob intaa jeceshahay aa ka cabi kartaa. Haddii aa rabto inay maskaxdaada kuu degto, haddii aa rabto hurdo, haddii aa rabto qof degan inaa noqoto oo happy ah, shaahan aad uu ku caawinaya insha Allah. Isticmaal chamomile aa la dhahaa, chamomile. Marka hoosna waa inagugu soo qorayaa magaciisa qofkii u baahnaada insha Allah. Waxaa ka heli kartaa supermarketyada. Marka waxaa kaleeto u baahannahay bocorka. Biyo badan ma qaadanayo, wax yar oo biyo ah u baahannahay insha Allah. Haddana waxaan aadaynaa dhanka dabka, ay la socda axbaab galbe. Distiyaa dabka soo saaray xabiibaati, sidaa ujeedaan. Bismillaah, waxaa ku darayaa bocorkii. Waxaan ku darayaa oo kale in yar oo biyo, waa ujeedaan. Bocorkaan dhaqsuu iska karsamaa, waa aragteen, biyo badan ma qaadanayo. Marka wax yaroo biyaan ku daray iyo waan dabooleynaa. Markaa dabooshana isagaaba huuraaya. Waxaan ku dareynaa marka insha Allah milixdii iyo waxaan ku dareynaa filfishii. Filfil yaan dhihin, sorry, heylkii shiidnaayaan ka wadaa, iga raali ahaada. Filfisha afkaa iga dafay, filfilaan jecelahay, saas miyaa, ma aqaano. Marka waxaa kaleeto ku dareynaa subagiina waa ku dareynaa intii yarayd. Ujeedaan subaga aada u yaryahay, waa qaadada yartaa, yacni dhadhan uu ku siinayaa, wuuna fiican yahay subaga, saliidda isagaa dhaamo. Marka waa dabooleynaa wax yar kadibba maxay ahayd isagaa karaaya, waa arkaysaan maasha Allah. Bocorkan aada u faa'iido badan yahay, subxaan Allah. Hadda inta laguma soo koobi karaayo, maalina waxaan sameynayaa faa'iidada uu leeyahay keliya kasoo hadlaya, waa yaabeysaan wallaahi. Marka hadda waa daboolayaa insha Allah, kadibna waa isku soo laabaneynaa, tartiib tartiib oo inoogu karaayaa. Kheera inii rajeynaya xabiibaati, isku soo laabasho wanaagsan. Waa kusoo laabanay asxaabay, sidaa ujeedaanba hadda biyihii wuu inoo dhammaystay, soo uma jeedaan, wuuna inoo karay. Marka waa ka qaadayaa, ma rabo inuu iga jajabo. Ujeedaan saliid maxaa subagna maxaa la dhahaa kama buuxin, wax yariisaan ku darnaa, ujeedaa caraf uun leh. Marka waa ka qaadayaa, kadib waa isku soo laabaneynaa biidni raxmaan xabiibaati. Bocorkeeni waa kanaa maasha Allah. Waxaan ku darsanaynaa malabkii, sidaa ujeedaanba. Haddii maxaa la dhahaa macaan aadan jeclaynne waa iska dayn kartaa malabka xataa, waxoo dhib e ma lahan, waayo bocorkan wuu macyahay, waa ogtihiin, laakiin sokor bliis ha isaga darin. Waa ujeedaan maasha Allah, malabki waa ku darsanay bocorkeeni, saas uu noogu soo baxay. Waana kaasaa inuu karsan yahay ujeedaan, muusan jajabin, inuu kaa jajaba ma fiicno. Waa ujeedaan hadda siduu u kala dhadhacayo inuu karsan yahay. Ya bismillaah, inaa dhadhamino waaye. Maasha Allah, aada u macaan badan yahay. Shaahina waa kanaa, biyahan karkariye, caleentii leen ku riday, waa kaasaa maasha Allah, saasuu kusoo baxay maasha Allah. Shaahan caraf waa jeclahay aniga. Ani marka midka shaaha aan isticmaalay sonkoraa ku jirtay, sonkor yaana dhihine, malabaa ku jira, waa inay tusaayaaye. Waa kanaa sweet mujeedido chamomile.
So marka haddaa kan aa helayso oo malabka ku jiro, okay waa. Haddii aadan helaynin, chamomile kaliig soo gado. Haddii aa macaan jeceshahay, waxaa ku darsan kartaa qaado yaroo malab ah, laakiin sokor ha isaga darin. Mar weliba waxa markii aad daawo u rabto inaa u isticmaasho, sonkorta ka fogow, insha Allah. Yacni haddaa sonkor isaga darto, waxay tahay faa'iidadii markaas aa ka rabta iyo dawadii ma helaysid. Marka insha Allah saa sameeya. Hurda la-aan dambe insha Allah ma ka caba doontaan, iyo maxay ahayd madax xanuun, maxay ahayd madaxaaga oo daal aa ka dareemeyso, waxaasoo dhan. Waxaa ku dhahay labadan haddaa isku ogaataan, meesha inay ugu dambeysa insha Allah. Bocorka sidaa doontaa u cuni kartaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii asaan aadan jeclayn, waa karsan kartaa, cuntadaa aa ku karsan kartaa, yacni maraqyadaa ku darsan kartaa. Soupna waa laga sameeyaa, soo soup laga sameynaya waa idin soo gelinaya. Inaba caadi ma ahan. Waana soo gelin doonaa insha Allah, asagoo maxaa la dhahaa lagu daweynayo ragga cudurada qaar oo ku dhaco. Marka la socda xabiibaati. Gabdhahana sidoo kaleete waxyaa badan uu fiican yahay u taro, ayagana waan soo gelin doonaa hadduu Rabbiga Raxmaanka ah oo Raxiimka ah oo naxariista badan uu ii saamaxo. Meel weliba aad joogtaan, waxaa ini leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan ee ay maxay ahayd igula socotaan, ee ay mar weliba iigu soo duceysaan. Kheer maxay ahayd iyo baraka Ilaahi subxaana watacaala inii weydiinayaa. Please, haddaa inagu cusub tahay channelka kusoo biir, subscribe inoo samee, gambaleelkana taabo si aa u noqoto daawadaha ugu horeeyo markii aan video soo geliyo. Adinkan hadday aa ka heshaan, asxaabteena qaaliga, please like-ta inoo taabta. Wixii talay tusaalahana dhanka commentiga. Haddii ay naga faa'iidana, asxaabtaadii, familykaaga usii share garee si ayagana ay uga faa'iidaan. Ilaah subxaana watacaala ha inii naxariisto, Ilaah subxaana watacaala ha inii xifdiyo. وجزاكم الله الجنة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله أحباب قلبي.